Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyay warar sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya ay kiiska badda xal uga gaari doonaan meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ha yeeshee, dowladda ayaa ka hadashay wararkaasi. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo saaray ayaa wuxuu ku beeniyay wararka lagu faafiyay baraha bulshada, wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya aysan la laaban dacwadii badda. Waxa uu sheegay Mahdi Guuleed in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dhammaystiri doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, isla markaana dowladda go'aan cadaaladeed ka sugayso maxkamadda. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku dhawaaqday in dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladda Kenya kadib markii labada dal heshiis gaareen, kaasi oo ay ka shaqeysay dowladda Qatar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.